Markaasi garaadadani waxay ka deeranayeen xaaladda dagaal Laascanood, waxayna usoo gudbiyeen siyaasiyiintan iyo dadyoogan kale, waxay usoo gudbiyeen in xaalka Laascanood markaani uu farahooda kasii bixi rabo, Laascanoodna afarta jiho ay ka fadhiyaan ciidanka Somaliland, markaana iyagana ay u dhow yihiin. Xamse iyo beesha Ogaadeenba wuxuu ka soo qaaday waxaan jirin, islamarkaana kursigan wuxuu ka dhigay inay leeyihiin beesha Majeerteen, oo sida isagoo hadalka u dhigay.
Xafiiska hadda la leeyahay waa la baabi'iyey, suuragal maaha cid aan dadkeeda ahayn iyadoo nagala tashan in iska baabi'iyo.
Marka kulankan ay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kulankaasi waxaa ka muuqatay kalsooni darro dhanka kuwa sheeganaya garaadada ah, oo waxaa la odhan karaa damacoodii ahaa iyo damacii markii horeba ay u yimaadeen magaalada Muqdisho, waqtigaasna ciidankii loogu talagalay Soomaaliya inay kula dagaalamaan Al-Shabaab waxay u adeegsan jireen, ama dowladdii Farmaajo waxay u adeegsanaysay inay kula dagaalanto dowladdii Axmed Madoobaha ka taliya Jubbaland. Haddaase waxaa hadda ku socotaan, haddaa kusii socotaanna, waxay dantu waxay tegi doontaa in Somaliland ay danaheeda iyo madax banaanadeeda iyo danaheeda midnimada Somaliland ay u aragto inay kusoo duusho Puntland, islamarkaana ay la wareegto. Waxaana la odhan karaaba hadalkan ay u sheegayeen Xamse inaysan jirinba hadal ay kaga run badnaayeen kuwa sheeganaya garaadada. Waxay u sheegeen Xamse, laakiin hadalkan Siciid Deni kasoo yeeray, dad fara badan oo falanqeeya siyaasadda Soomaaliya waxay ku sheegeen in Siciid Deni uu doonayo in maamulkiisu iyo deegaanadiisa laga qabto doorasho qof iyo cod ah, halka deegaanada kale iyo maamulada kalena uusan u ogoleenba in ay ka hirgasho doorashadani qof iyo codka ah. Saakay gelinka hore wuxuu meega u qaatay Somaliland, isagoo markaasna yidhi ilaa Somaliland miiskooda hadalka laga keenayo kama qaybgelayno arrimaha Soomaaliya. Midaasna waxay sababtay in maalmihii ugu dambeysay halkaasina ay ka aruuriyaan hub iyo ciidan loo dirayo magaalada Laascanood si ay u xoojiyaan dagaalka ka socdo halkaasi iyo Laascanood. Saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala sheergareeyo si uu meel fog u gaaro. Garaadadii ka tegay Laascanood Xamar waxaa ku qabsaday fashilkii ugu weynaa ebid ayaga soo gaaray. Markii horeba waxay iska ahaayeen garaado lasoo qalday oo waddo qaldanna loo tilmaamay in xalka Laascanood ay ku jirto. Intii ay ku sugnaayeen Xamar waxa ay kulamo ay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo markii horeba ay ku tilmaami jireen inuu yahay marxuumkii Daarood. Waxay kaloo garaadadana ay shirar ay la yeesheen ama ay kulamo ay la qaateenba siyaasiyiin ku abtirsada beelaha Daarood iyo xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka labada aqalba oo qeybna ka ah dagaalka Laascanood. Markii hore mowduucay la tageen garaadadani ka socda Laascanood magaalada Muqdisho oo ay rabeenna inay kula kulmaan madaxda Soomaalida waxay ahayd dagaalka Laascanood iyo xaaladii ugu dambeeyey halkaasi ka jirta. Balse markii ay la kulmeen kuwan sheeganaya siyaasiyiinta beelaha Daarood ayaa waxay ka bedeleen mowduucaasi ay halkaasi u tageen, waxayna u dhiibeen fikrad ah Khaatumo State wax la yidhaahdo. Garaadadiina sidaas ayay geerkii u qaateenba, waxayna ula tageen bacdii ay u dhiibeen siyaasiyiintii kasoo jeeda beelahaasi Daarood, waxay ula tageen madaxdii Soomaaliya oo marka hore ku martiqaaday magaalada Muqdisho. Hadalba waxay uga bilaabeen kuwii ka socday garaadadii Laascanood madaxdii kale ay la kulmayeen: "Waxaan dhisaynaa, idinkana nala dhisa Khaatumo State. Khaatumo State waxay ka talisaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn." Hadalkaas oo u muuqday hadal siyaasi ah, islamarkaana aan ahayn hadal dhaqan ah. Markii horena garaadadani Xamar waxaa lagu casuumay waxay ahayd arrimo dhaqan quseeya, iyadoo markaasna la rabay in laga wada hadlo colaadda sii daba dheeraatay Laascanood iyo sida xalka colaadaasi loogu gaari karo, halkaasna nabad lagu soo dabaali karo. Balse markaana waxay u muuqdeen kuwii sheeganaya garaadadii inay ka weecdeen dhabadii oday dhaqameedka, islamarkaana ay u weecdeen inay isku bedeleenba odayaal siyaasiyiin ah. Hadalkii ay goobta ay ku fureen kuwii sheeganaya garaadada lagama xumeen oo waxaa lagu yidhi: "Soo dhowaada. Sool iyo Sanaag waa laba gobol oo ku weyn taariikhda iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Maantana waan ku faraxsannahay inaan idinku soo dhoweyno magaalada Muqdisho idinka ka socda gobolka Sool. Laascanoodna dagaalkii ka socday muddadii ka badneed 5ta bilood horta waa ku xunnahay," ayaa lagu yidhi. "Waxaana inta badan dhowr jeerna waxaan la hadalnay xukuumadda Somaliland, waxaana kala hadalnay sidii xabaddaasi loo joojin lahaa, xal aan xabaddaas lahayna in halkaas lagu xaliyo, dhiigga daadanayana in dhiiggaasi la joojiyo." Hadalkaasna kuwii sheeganaya garaadada waxay ku noqotay fallaar lagu soo riday oo wadnaha ka asiibtay.
Maysan ahayna hadal ay ka filanayeen madaxdani dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ku noqotay lama filaan iyo u qaadan waa. Marka kulankan ay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kulankaasi waxaa ka muuqatay kalsooni darro dhanka kuwa sheeganaya garaadada ah, oo waxaa la odhan karaa damacoodii ahaa iyo damacii marka horeba ay u yimaadeen magaalada Muqdisho sidii ay ahayd uguma soo gudbin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna kaga kalsooni badnaayeen kulankii ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Markan dambena ay la kulmayeen Xamse ayay horta kuwii sheeganaya garaadada waxay Xamse ugula hadleen kor iyo hoos, waxayna xog fiican ay ka siiyeen dagaalkii muddadii 5ta bilood ee halkaasi ka socday bilow ilaa mid dhammaad. Waxay kaloo xitaa usii raaciyeen qorshaha ay ka leeyihiin dagaalkan iyo halka ku dambeyn doono dagaalkani qorshaha ay ka leeyihiin. Marka hore waxay oran jireen dagaalka Laascaanood waxaa kusoo duulay Laascaanood ciidanka Somaliland, waxayna mar walba oran jireen ciidanka Somaliland ayaa waxay soo weerareen Laascaanood iyo dadka shacabka ahaa. Laakiin xogtan ay u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha uu ku duwanaa xogtaasi ay hore u sheegi jireen, waxaana la odhan karaaba hadalkan ay u sheegayeen Xamse inaysan jirinba hadal ay kaga run badnaayeen kuwa sheeganaya garaadada. Waxay u sheegeen Xamse in muddadii 5ta bilood ee dagaalka halkaas ka socday in ay ahaayeen cidda keliya dagaalka ku qaadi jirtay ciidanka Somaliland, halka ciidanka Somalilandna ay ayagu ahaayeen kuwo ku jira daafac, islamarkaana ay ku ekaa xeradooda Gooja Cadde. Waxay kaloo u sheegeen in dagaalku uu kusii dabadheeraaday, halkaasna ay dad fara badan ay ku dhinteen, markaana dagaalkooda uu yahay gabaabsi, hubkiina uu kasii dhammaanayo, ciidankana haddana uu sii baaba-ayo, dagaalkana uu noqday mid aan kala joogsi lahayn, dhammaadna aan lahayn. Markaana ay ka doonayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay ku taageerto wixii ay awoodaan, haddii ahaan lahayd hub iyo haddii ahaan lahaydba saanad kale oo military. Marka hadalkan markay leeyihiin kuwa sheeganaya garaadada, waxay rabaan dagaalkii lagu qaaday gobolka Gedo uu ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, ayay rabeen sidii loo taakuleeyey dagaalyahanadii ka dagaalamayay gobolka Gedo in maantana lagu taageero ama la garab istaago dagaalyahanada ka dagaalamaya gudaha Laascaanood. Waxaan ogeen waqtigii Farmaajo in Farmaajo uu taageeri jiray jabhaddii ka dagaalamaysay gobolkaasi Gado, isagoo markaasna hubka iyo ciidanka ka diri jiray magaalada Muqdisho, isagoona u diri jiray gobolkaasi Gado. Waqtigaasna ciidankii loogu talagalay Soomaaliya inay kula dagaalamaan Al-Shabaab waxay u adeegsan jireen, ama dowladdii Farmaajo waxay u adeegsanaysay inay kula dagaalanto dowladdii Axmed Madoobaha ka taliya Jubbaland. Marka odayaashan ka socda Laascaanood waxay si gaar ah oo hoosna ugula hadleen Xamse, ayagoo markaasna usoo bandhigay damcii la midka ahaa maleeshiyaadkii ka dagaalamayay gobolkaasi Gado oo garabka ka heli jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Markii si loo fiirshana damacan ay Xamse ula yimaadeen kuwan sheeganaya garaadada Laascaanood, waxay u muuqataa fikrad ayaga loo soo dhibay, islamarkaana lasoo dhexmarsaday, ayna ka dambeeyaan huwanta ka dagaalanta gudaha Laascaanood. Haddana markii la eego labadii kulan ay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha, kuwii sheeganaya garaadada Laascaanood markaan waxay muuqataa in aysan rajo buurin aysan ka lahayn inay la sii hadlaan madaxda Soomaalida. Qorshahooda marka horeba ay imaanayeen magaalada Muqdisho waxaa ku jirtay qorshayaal kale. Markii Muqdisho ay tageenba, garaadadii ka socda Laascaanood waxay kulmo ay la qaateen, sida aan horeyn kugu sheegaba, siyaasiyiintan iyo dadyow kale oo kala duwan. Markaasi garaadadani waxay ka deeranayeen xaaladda dagaal ee Laascaanood, waxayna usoo gudbiyeen siyaasiyiintan iyo dadyoogan kale, waxay usoo gudbiyeen in xaalka Laascaanood markaani uu farahooda kasii bixi rabo, Laascaanoodna afarta jiho ay ka fadhiyaan ciidanka Somaliland, markaana iyagana ay u dhow yihiinba inay isdhiibaan, islamarkaana ay isku dhiibaan ciidanka Somaliland. Haddaan hadda wax laga qabana, dagaalkaasina ku dambeyn doono aqarkiisa mid kusoo dhammaada fashil. Qayladhaantan xaaladda dagaalka Laascaanoodna garaadadii ka yimid Laascaanood waxay ka wadeen labada geesba, way ka wadeen dhanka dowladdana way ka wadeen, dhanka kale siyaasiyiintan kale iyo xildhibaanada kalena way ka wadeen. Midaasna waxay sababtay in maalmihii ugu dambeysay halkaasina ay ka aruuriyaan hub iyo ciidan loo dirayo magaalada Laascaanood si ay u xoojiyaan dagaalka ka socda halkaasi iyo Laascaanood. Haddaan usoo laabto arrimaha Puntland, ninkii Siciid Deni ahaa markaan wuxuu u muuqdaa mid ku wareeray siyaasaddii Soomaaliya. Kolba qof ayuu meega u qaadanayaa markaan Siciid Deni. Saakay gelinka hore wuxuu meega u qaatay Somaliland, isagoo markaasna yidhi ilaa Somaliland miiskooda hadalka laga keenayo kama qaybgelayno arrimaha Soomaaliya, isagoona hadalkaasna ula jeedaa sidii Somaliland oo kale inuu ka goosan doono Soomaaliya.
Mar kalena wuxuu meynka u qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse, isagoo markaasna yidhi: Iyadoo ciddii kursigan lahayd ay maqan tahay, in la yidhaahdo waa la baabi'inayaa wax la qaadan karo maahan, ayuu yidhi Siciid Deni. Xamse iyo beesha Ogaadeenba wuxuu ka soo qaaday waxaan jirin, islamarkaana kursigan wuxuu ka dhigay inay leeyihiin beesha Majeerteen, oo sida isagoo hadalka u dhigay.
Xafiiska hadda la leeyahay waa la baabi'iyey, suuragal maaha cid aan dadkeeda ahayn iyadoo nagala tashan in iska baabi'iyo.
Horta kursigan ra-iisul wasaaraha Majeerteen miyaa iska leh, mise wuxuu ka dhexeeyaa markii la yidhaahdo saami qaybsi beelaha Daarood oo dhan? Haddii kursigan ay leeyihiin beesha Majeerteen, waa in lagu qoraa beesha Majeerteen ayaa loo daba fadhiisanayaa kursigan. Hadday beelaha kale ee Daaroodna iyo Majeerteen ay u sameyn yihiinna, dee halkan markii lagu saxiixay heshiiskani waxaa fadhiyey Ogaadeen oo ka mid ah beelaha Daarood. Marka in maanta uu Siciid Deni uu ku digto beesha Ogaadeen ma ahan mid isaga qabanaysa, waana mid sharaf daro ku ah siyaasadiisa iyo habmaamulkiisa. Tan kale, sidaan ognahay, kursigan ra-iisul wasaaraha waa meerto. Maanta haddii beeshii Hawiye ay noqdeen madaxweyne, kursiga ra-iisul wasaaraha waxaa yeelanaya beesha Daarood. Berina haddii beesha Daaroodna ay noqdaan madaxweyne, kursigaasi wuxuu isku bedelayaa inuu noqdo ra-isul wasaaraha beesha Hawiye. Marka kursigaasi ra-isul wasaaraha ma ahan kursi kooto ugu xiran beesha Daarood. Marka nidaamkan la qaatay ee qof iyo codka ah, haddii beri ka maalin ay noqdaan madaxweyne beesha Daarood, waxaa ku-xigeen noqonaya beesha Hawiye. Marka waa isku mid un, madaxweyne iyo ra-isul wasaare iyo madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa waa same, marba haddii awood qaybsigii weli uu sidii uu yahay. Laakiin hadalkan Siciid Deni kasoo yeeray, dad fara badan oo falanqeeya siyaasadda Soomaaliya waxay ku sheegeen in Siciid Deni uu doonayo in maamulkiisu iyo deegaanadiisa laga qabto doorasho qof iyo cod ah, halka deegaanada kale ee maamulada kalena uusan u ogoleenba in ay ka hirgasho doorashadani qof iyo codka ah. Midda kale ee Somaliland, raggu inuu dagaalamo waa wax la gartay, inuu kala adkaadana waa wax la gartay, inuu heshiiyana waa wax la gartay. Laakiin middan Siciid Deni iyo maamulkiisa Puntlandna waxaa la odhan karaa dagaal iyo heshiis midna ma ahane, wuxuudu waa maseer. Waxay ka maseersan yihiin Somaliland. Hadalkii ay kala qaadaanba waxay ka dhawaajinayaan Somaliland. Somaliland ma oga miyaa inay kala yihiin laba dowladood? Somaliland shalay 60kii ayadaa la midowday Soomaaliya inteeda kale, maantana ayadaa go'aansatay inay kala noqoto midowgaasi ay la midowday Soomaaliya. Balse adigu waxaad ka mid tahay Soomaaliya. Maantana haddaad ka goosanaysid iyo haddaad ka mid ahaanaysid, adiga ayay kuu taallaa. Somaliland halkaas ayay taagan tahay. Arrimaha Soomaaliyana ma soo fargashato, arrimaha iyada masiiriga ama gaarku ahana kama hadasho. Laakiin adiga xaggana ma joogtid, xaggana ma joogtid, meel lexe ayaa ku rafanaysaa. Marka waxaa fiican inaad heerkaa taagan tahay iyo halkaa joogtid inaad garatid, kadibna aad qiyaasa ka qaadatid meesha aad joogtid. Haddaase waxaa hadda ku socotaan, haddaad kusii socotaanna, waxay dantu waxay tegi doontaa in Somaliland ay danaheeda iyo madax banaanadeeda iyo danaheeda midnimada Somaliland ay u aragto inay kusoo duusho Puntland, islamarkaana ay la wareegto caasimadiina Garowe. Midaasna waa xalka waxay noqon doontaa, haddaad halkaas sii badisaan, xalka ku jirta midnimada Somaliland inay Garowe qabsato.